Beriga hadday yidhaaheen amnigiinna dhaqaalihii ku baxaya waa joojiye, midka kalena owraaha ciidankayga waa la baxay, inaan ka daba calaalna annagay doqonnimo noo tahay.
AMISOM aniga waxaa aaminsanahay saaka haddii la keeno markab lagu wada xaaqa ayagii waliba baabuurtooda, anigu waxaa aaminsanahay waa sagootinaynaa.
AMISOMna hadda aniga muu baahnin. AMISOM xilli waxayna soo martay jidka ninkii soo maraya xataa inay dardarto. Maanta ninkee mooto jag ka siisa xataa inaynu soco karin ilaa laga fasax maahane.
Ciidamada dalku way isku filan yihiin. AMISOM maanta uma baahnin. Waxaan leenahay awoodda AMISOM hoos ha noola kaga dhigo, awoodda AMISOM dhulka ha nala ka dhigo.
Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariisto, ninkaas wuxuu yidhaahday gunnimo dheregle waxaa ka roon gaajo ah xurta. Nimanka la yidhaaho African Unionka iyo Maraykanka iyo adduunyadan adiga reer Yurubba dhe waxay noo sheegeen in mushkiladu Soomaaliya ka jirto, nana taageeri doonaan amni ahaan. Beriga hadday yidhaaheen amnigiinna dhaqaalihii ku baxaya waa joojiye, midka kalena owraaha ciidankayga waa la baxay, inaan ka daba calaalna annagay doqonnimo noo tahay. Waxaan leeyahay kii kaamira haysto, kii kombyuutar kor fadho, kii lugaynaayo, all of them waa inaan qaadanaa tuutaha dhulkayna aan difaacan. Dhulkayna dad Soomaaliyeed duulaan kuma ahan ee waxaa duulaan ku yahay afkaar. Afkaartaas duul Waqooyi Galbeed maxaa ka jiro? Yah, nimaa wuxuu joogaa waa ku aqoonsahaa bisabab maslaxadda aan ka leeb annaga. Marka maxaa annaga danooy? Annaga waxaa danooy in annaga isku tashanno. African Unionna ha ku tashanin. Sababta ay tahay way qayliyeen. Maxay ku qayliyeen? Dhaqaalayaana laga goosanin. Haddii dhaqaalaha la waayo ma joogayaan. Maxay kula tahay? Ma joogayaan, waa baxayaan. Maxay ahaayeen marka? Calooshoodu shaqaystayaal. Niman annagana taageeraya mee, niman calooshoodu shaqaystayaalay ahaayeen. Marka inaad u qayliso nin maslaxad kaa lahay yah oo rabto war ninka ku taageeraya maalinta uu ku awoodi waayo oo maslaxaddiisa uu kaa tega. Cid maslaxadayna annaga inay toos rabtana nama taageerta dan ku sheega. Ha xabadii aanan isku haysan maa dalcadda waxba aanan isku haysan. Kuwa ma aan joogay inta imaaraadaan wax ka qaadanaa intaan waxaasoo dhan sheeka khayaaliya waay. Soomaaliya Soomaaliya leh, kan KNFD joogo iyo kan ma joogo galbeed Soomaaliya joogo iyo kan Jabuuti joogo, Soomaaliya Soomaali waaye. Datay maalinna way isu imanaysaa.
Waa awooddaa dowladda Soomaaliya inay ku filnaato amnigeeda. Ragaa u dhintay, u dhaawacmay, cuuriyaan u noqday, u naafoobay. Nimankaas waxay u dhimanayeen shalay ma ahayn in la yidhahdo AMISOM hadday baxdo dalka waa la qabsanaa. AMISOM hadda dalka waxay ku soo kordhiday 10-ka sano u dambeysay lama ma jiraan. Shaqay qabad waagii Sheekh Shariifa ugu dambeysay oo ay Warta Nabadda ilaa iyo Bakaaro ilaa suuqa Colaha ay maaragtay ku dagaalamaysay. Wixii ka dambeeyey wax shaqa ay qabtay AMISOM lama arko. AMISOM dalka waa u soo shaqo tagtaa, mushaaraad badana ku baxo. Aniga Maraykanka inuu lacagta joojiyo waa ku taageersana. AMISOM bixitaankeeduna waaba la joogaaba, wax oo hadda u baahan maa in laisweydiiye maba ahanba. Marka la joogo in dowladda Soomaaliya ciidankeedu ay ku filan yihiin dalkan, tusaale badanaa jiro inay ciidanka Xamar ka dhaqaaqeen ilaa ay Xaradheere ay ku dagaalameen, ilaa hadda Xaradheere ay joogo, Xaradheere 15 sano Shabaab haystay. Marka ma sahlana intaasna AMISOM lama socon. Maanta dowladda Soomaaliya waa isku filan tahay ciidan ahaan, awood ahaan, wax walba way ku filan tahay. Marka haddii la leeyahay maanta haddii AMISOM baxdo sida Afghanistan dalka la qabsana Xamar oo la soo gelaa, soo maha? Hadda haddii ay awoodaan nimanka la leeyahay soo gala Xamar ha yimaadaan, waxaas wax ka jira lama arko. Waxaa xabaddan xabadda ciiday taqaana lama arko. Xabaddan ragaas iyo ciidanka labada ciidanba xabadaa ka dhexeedo, ninkii awood badan dalka ha u soo haro. AMISOM uma wabaanin ba annaga. Dalkan waqti waxaa la soo maray nimankaas magacooda aan la sheegi karin oo laga gaabsado. Maantana waa aragtaa fagaaraha Taleexay noqotay in laisugu imaado waxaas u qalaa. Marka dheedheel kuma imaan amniga dalka ka jiro iyo nabadda dalka ka jirto. AMISOM aniga waxaa aaminsanahay saaka haddii la keeno markab lagu wada xaaqa ayagii waliba baabuurtooda, anigu waxaa aaminsanahay waa sagootinaynaa aad iyo aad.
Maantadan aad joogno Soomaaliya in nabadeeda la ilaaliyo mid ay u baahan taha maahan, mid ee iyada ay isxali karto waaye. AMISOMna hadda aniga muu baahnin. AMISOM xilli waxayna soo martay jidka ninkii soo maraya xataa inay dardarto. Maanta ninkee mooto jag ka siisa xataa inaynu soco karin ilaa laga fasax maahane.
Marka dowladda AMISOM muu baahnin, mideeda kalena Americana haska noqdo, AMISOMna haska noqoto. Waxaa saas leeyahay, waddankeena hadda waxuu ka imaaday meel aan waxbarasho ka jirin, aan lacag ka jirin, oo jaahilnimo ee ka jirto oo kasoo gudbay. Maanta haddee noqdaanne hore le u soceynaa. Macnaha dadaa waxay aaminsan yihiin inaanaan naaga la qabo camal, dowladda in la qabo, naag la qabo caawa haddii bil la sii waayo way xanaaqay. Saas camal inaan noqonayno ma noqonayno, horaa u soconaynaa. Macnaha saasaan rajeeyaa inaan anaga hore usii soconno.
Ciidamada AMISOM waqti xaalada adag oo dalkaana ku jira, horta marka koobaad waa waxaa waayo in la jisaar lama rabe. Wax uun bay dalka kusoo tareen, haba yaraadeen oo ha la dhaliilo oo ha la magaciiseeyo, laakiin wax uun baa xoogaa dadka Soomaaliyeed ay garab istaagay u sameeyeen. Waan uga mahad celinaynaa. Maanta waxaa la joogaa xilligii dadka Soomaaliyeed isku tashan lahaayeen, ciidamadeenna ay ku filan yihiin difaaca dalkeenna. Muqdisho intay ciidamada dalka Soomaaliya ka dhaqaaqeen ay Xarar Dheere xoreeyeen, ilaa Hiiraan oo dhan bay lug ku mareen. Ciidan AMISOM oo lama socon, kama garab dagaalamayn, furnay ka dagaalameen ma jirto. Intay bartaan ka dhaqaaqeen ciidamada ninka la yidhaha qaranku ay waxay tageen ilaa Xarar Dheere iyo dhulkaa maray ilaa Hiiraan xoreeye. Sidaa daraaddeed waxay ku caddaynaysaa ciidamada dalku way isku filan yihiin, AMISOM maanta uma baahnin. Waxaan leenahay awoodda AMISOM hoos ha nala kaga dhigo, awoodda AMISOM dhulka ha nala ka dhigo. Ciidamadeena dalka way ku filan yihiin. Annagaa amniga wada qoranayna, annagaan dhaba shacabka oo mootoleyda eh aanta mootooyinkeenna baakin gadalo nimanka ilaa isaga geyno baan qaranka u adeegaynaa. Annagaa kuwa cirka qoranayna, annagaa kuwa dhulka qoranayna, annagaa kuwa badda qoranayna, annagaa dowladnimada u adeegayno. Waxaan leenahay ciidamo islaameed maalin kasta nala kugu cagajugleymaayo, haddaan hebel uusan canshuurtiisa bixinayn waa laynka joojinayaa nala dhihi mayo. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa oon dowladda federaalka iyo madaxda iyo dhammaan ka codsanaynaa hoggaankeenna abtimacaana dalkeenna annaga iskale, annagoo dalkeenna yahay, annagaa dhiiggiisa ah, annagaa waddankeenna u adeegayno. Waxaan codsanaynaa in awooddan shisheeye ee subax kastoo waagu beryaba nala kugu cagajuglaynayo in dhulka nala ka dhigo oo aanan run ahaantii faa'iido badanna ku qabin, in dhulka nala ka dhigo codsanaynaa. Midda kale oo dhaqaalaha ah oo laleeyahay Maraykan baa dhaqaalihiisa goosanayo, waxaan leenahay haddiiba maanta dhaqaalahaas ay goostaanba waaba taasoo isku tashi oo noo imaalahayba oo laga yaabeeba in faa'iida noogu jirto. Marka waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, waxaa laydinka rabaa dadkiina Soomaaliyeed inaad dhexda u xiratiin, dadkiina isu keentiin, waxaan tashuushka oo meesha ku jira aad ka saartiin, aadna u istaagtiin sida aad quluubta dadkan u miday leedahay. Haddii dadkan Soomaaliyeed awooddooda iyo dhaqaalahooda la mideeyo, ayagaa waxay ku filan yihiin Geeska Afrika xataa ku filan, iska daa dalka Soomaaliyeed. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay haddii la helo madax sida ay tahay u jihayso, jihayn fiican haddii la helo, waxaan ka maarmaynaa ciidanka AMISOM. Sidoo kale waxaan ka maarmaynaa dhaqaalaha beesha caalamka. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa uma baahnin haddii la helo jihayn fiican, uma baahnaanayna waxaasoo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan madaxda ka codsanaynaa jihayn fiican inay la imaadaan. Awooddaa maalin kasta nala kugu cagajuglaynayna annagaa awood eh, annagaa waddankaas kale, annagaa nala kaga faa'iidaysto, fursadna ha naloo siiyo.